Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla xanaf leh oo cadhogeliyay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, oo maalintii shalay ay kasoo yeedheen mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda magaalooyinka Berbera iyo Gabiley. Isagoona gudoomiyuhu ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta doonayay inaan ka hadlo nin shalay toole Berbere ka soo hadlayay. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Tallaabo. Waxa uu sheeganayay inuu mujaahid yahay. Waxa uu ninkaasi ku faanayey dowladda Soomaaliya inuu ku biirayo. Waxaa kaluu ku faanayey gobolka waqooyiga Soomaaliya in beesha reer Sheekh Isxaaq uuna goyn karto oo aanay cid kala goyn karin. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaa hoos loo leeyahay in kor loo yidhaa sidaasoo kale ayay u fiican tahay. Aad iyo aad baad inaadeer u mahadsan tahay. Haddii aad waqooyi ka goysay Soomaaliya oo cadaalad darra aad doonaysid inaad ku xakunto, haddana ogow, rag baa jira iyaguna intooda kaasii goosan karaa. Rag baa jira intooda kaasii goosan kara. Weli waa naanu u weysaysanni sidaad u faanayseed waqooyi u geysay. Wallaahi Awdal waa nugu goyn karnaa, weli waa naanu soo dhaqaaqay. Intaa horta ugu laabta ku hayso. Waxaa isaguna jira yar aan u malaynaya isna dagaaladii ka sheekaynaya oo caanakaani ahaay oo reer Gebile ahaa. Oo uma malaynaya inankaasi inuu jiro wakhtigii dagaalada. Haddaan islaahay wakhtigii dagaaladuu jiray, siduu u hadlaya muu hadleen. Wacaytamayey, beelo dhanbu iska caayey. Somaliland nabaddeedu waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga, colaaddeeduna waxay ku xidhan tahay madaxweynaha maanta jooga. Awdal kuma xidhna, Gadabuursi kuma xidhna, kuma xidhna Sool Sanaa kuma xidhna, midna kuma xidhna. Madaxweynahay ku xidhan tahay. Haddii uu cadaalad sameeyo oo isagu uu tanaasulo, tanaasulka madaxweynaheennu wuxuu yaqaanaa nin jabay. Haddii uu sameeyo tanaasul oo madaxweynuhu ka tanaasulayo xuquuqda dadka ee uu degta ku sito, nabadda Somaliland way fiicnaan. Waynu ognahayoo xubin komishan ay ku kala bixi lahayn xisbiyadii, waa xubno komishan ay ku kala bixi lahayn xisbiyadii. Waa madaxweynaha dhan ee reer Awdal leeyihiin ee ay la rabaan ee ay ka doonayaan ee ay maanta doonayaan ee waxa ay soo wadaan ee ay xuquuqiya wax kala hadlayaan. Reer Awdal waxaan leeyahay, madaxweynahaad xuquuqa kala hadashaani waa madaxweynaha xisbiyadii laba xubnood oo komishan ay iskula dhaqaaqi lahayn murankoogii cirka tegi.
Gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka ballaadhan ee ka jira gobolkani Awdal.
Gobolka Awdal guud ahaan nabad baa ka jirta. Balaayo aanay xukuumaddu wadinina ma jirto, dhib aanay xukuumaddu wadinina ma jirto. Waxaannu ugu baaqaynaa oo aannu leenahay, war ciidamada aad ku soo daabulaysaan ka daaya. Nabad baannu haysanaa annagu, nabad buuxda oo taamaannu haysanaa. Dadka reer Awdal maanta maalinay ka nabad badan yihiin anigu ima soo marin, mana garanayo. Waxaannu leenahay, ka daaya ciidanka tiknikada laga soo daabulayo gobollada shishe ee Awdal lagu soo daabulayo, ee Lughaye la keenayo, ee Boorama lagu soo daabulayo, ka daaya baannu leenahay. Annagu waxaannu haysanaa nabad taamaannu haysanaa. Dadka reer Awdal maanta waxay u dhaqaaqeen dhankii horumarka.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.